Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa maanta salaada Ciidul Adxa waxa ay ku tukadeen garoonka Islii High ee ku yaala xaafadda Islii. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shacabka waxa uu salaada ciidda kula tukaday halkaasi, isagoo hambalyo iyo duca u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya.
Maantay kula ciidnay degmada amba xaafadda Islii ee ka tirsan gobolka Nairobi. Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii Islaamka ahayd, kumanaan qofaa isku soo baxday. Ciid aad u qurux badan oo barakaysan ayaa meeshaan ka dhacday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan ugu hambaliyay maanta ciid barakaysan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya waa dad isjecel, dad ehel ah, wada shaqaysto. Waxay ka mid tahay meelaha tusaalaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in kalsoonidaas, wada shaqayntaas, iska warhayntaas iska warhayaan, maadaama maanta ay tahay maalin muhiim ah oo maalin farxadeed ah. Ilaahay aan ka rajaynayno dembi daar nooga dhigo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed dhibaataysan, isbitaallo ku jiro, qaar xanuunsan, qaar dhaqaale xumo hayso. Waxaan ku adkaynaa dhammaan ganacsatada iyo dadka guud ahaan jaaliyadda Soomaaliya ku dhaqan in dadka maanta laga warhayo, la caawiyo, la kaalmeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo Islii Business Community amba ganacsiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo kaalin mugle ka qaatay qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan oo si joogta uga warhayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad ballaaran u celiyo madaxweynaha dalka Kenya, madaxda ugu sarreysa dalkan oo ayagana si qurux badan, wanaagsan ummadda Soomaaliya u soo dhoweeyey, si fiican u taageeray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak. Waana lama huraan inaan xaqiijinno in loo hoggaansanaa sharciga dalka, in laga warhayo, inay noqoto dad lagu daysado. Xaqiiqda waana waxaan nahay dadka ugu fiican ee lagu daysado meel kastaan ka joogna caalamka oo dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatadeena oo isku duuban, wada shaqaynta leh. Waxaa ayagana u baahan inaan farta ku fiiqno culammada Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya oo Ilaahay khayr ha siiyo, ummadda isku hayo, iska warhayo, culayska yimaada ula tagno, qayb weyn ka qaato, siyaasiyiinta sidoo kale ku jira siyaasadda oo kaalin mugle ka qaato. Marka waxaan rabaa markaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ee madaxda dalka Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah ee dalkan jooga, waxaan leeyahay.
Kadib salaada ciidda waxaan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo hambalyo ku aadan Ciidul Adxa u diray eheladooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa muddo dheer kadib inaan ku tukaday garoon weyn oo caalami ah, muslimiin badan iskugu yimaadeen Soomaaliyeed, ragcadii labada hadda socoto. Ummad Soomaaliyeed meel walba joogaan, ummad muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa farxad ku ciido. Waxaan kaloo aad iyo aad mataqaanaa codsanayaa dadka muslimiinta inuu gargaaro oo qof kastaba qofka kale walaalkiisa ah oo mataqaanaa liito inuu caawiyo. Waa maalin caawin ah, waa maalin farxad ah, waa maalin gargaar ah, waa maalin duca ah, waa maalin iscafin ah. Ilaahi subxaana wa tacaala addoominkiisa oo daalacanaya xilli kasoo daalacdaa, laakiin xilliga maanta camal waa maalin qof kasta la rabo qof kale inuu cafiyo, qof kastaba qof kale qalbigiisa ka saaro. Meel walba joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani Xasan Xamarow. Meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix acmaal. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa amniga imaanka inuu noo xoojiyo, ciidan ciideedana uu nagu gaarsiiyo nabadqab iyo badqab insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, guuleysta.
Magacayga waa Maxamed Xasan Ismaaciil. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid mubaarak, ciidul caafiya. Dhammaan ciidan ciideeda barwaaqe iyo nabad Allah inagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciidul mubaarak ayaan idin leeyahay, gaar ahaan hooyadii macaan Khadiijo Gamaadiid Dhicis, iyadana hambalyaan u dirayaa. Hooyo, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka, shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, familka iyo ummadoo dhan, ummadda dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda kale farxad iyo bashbash Ilaahay aan ugu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa ciidda curashada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muxidiin Bare. Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan New Islii, Islii High aan ku dukanay maanta. Ciid mubaarak dhammaan faamilada, qaraabada kudi. Waxaan dhihi lahay ciid mubaarak, kullu caam bintu bikhayr.
Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.